Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. War xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa inoo soo socdo. Horta waxaan idin weydiinayaa, waa su-aal horta, yaa xoog badan Real Madrid iyo Barcelona? Alla maxay wada tabaryar yihiin! Alla tii ku dhacday xalaya, Real oo lagu qoslayo aw Barcelonadii kasoo daba kufle adiga yahu arkuwaas dhib badnaa. Weli waxaan soo qaadan doonaa Copa del Rey oo aan taariikh horay looga maqan laga dhigay kadib markii kooxu waaweyn ee xali la ceebaystay. Waxaanu soo qaadan doonaa Zidane weli inkaar baa ka haysta ciyaaraha kan ee Copa del Rey. Weliba sidoo kale waxaanu eegi doonaa walle Barcelona markan ninkan gaaban keligiis ma badbaadin karo. Barcelona baryahan Messi iska dhaafay, Messiyaal xataa xilli ciyaareedkan dhibtay ku jirta kama badbaadin karayaan baa lagu leeyahayo. Iyo qodobo kalenu soo qaadan doonaa oo kala iibsigo ciyaaraha, ciyaarihii xalay dhaca wixii laga yiri, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, maxaa ka cusub maanta Jimcaha kooxdaada. Wax badan baanu eegi doonaa oo ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channelka cusub tahay noo subscribe garaysi aad wesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okay, waayahay, jimco wanaagsan asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, hal iska jimcaysto. Waa maalin madax degsi, barihii wararkaas soo socdo. Ma ogtahay Sabtidii iyo Axadii, ma ogtahay waa maalin madax xanuun ciyaaraha iyo natiijooyinkoodana ku farx gelinayn. Waa maalin iska jimco, markaa iska madax degsano. Iyo anaga kabtaanka gashanay aan u dulqaadanahay, micnaha anaga kabtaanka Maldaariga gashanaye aan u dulqaadano. Micnaha Maldaari waa dhibkaas iska leeyahay, mogta asiga waxa weeyaan madax xanuunkiisa baa badan maalmaha la ciyaarayo. Weliba todobaadka soo aada Champions League baa lagu soo laabanayaaye. Bal maanta hal iska sii madax degsado, madax degsi aan bajirin. Dadkii xalay waaba yaabayinba, dadka qaar ee Real Madrid Barca taageera aad ba u yaabayinba xalaytii ka dhacdaya. Aar xalaytii ka dhacda qosol bay ahayd. Yaa waree Barcelona maxaa kusii daba kufinaya? Real Madrid kufti waad og tahaye oo la garaacay, adi maxaa ugu sii daba kufe? Ilaahay amarkii war markaan idin weydiin jiray su-aasha ahayd, labadan kooxood cimaamad ay leeyihin malaha baan idin iri. Labadan kooxood waa un la Barcelona iyo Real Madridaynaya mooyaane, wax ay kala tabar badan yihiin malaha. Kuwan Messiga wato waxay ka xoog badan yihiin malaha Real Madrid. Kuwan mataqaanaa Zidane wadanaa dhahay Real Madrid aan nahay Kambalo haysana dhahay waxay ka xoog badan yihiin malaha Barcelona. Labadooduba waa wax bilaa wada tabar ah oo aan cimaamad lahayn. Yaa xalay ciyaartii hore baa yaab lahayd, Real Sociedad ayaa ceebaysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real gurigeeda afar gool lagu geeyey. Zidane intuu joogo ma dhicin Real Madrid in gurigeeda afar gool lagu geeyo, maba dhicinba. Afar gool in koox Zidane uu wata laga dhaliyo waanu dhicin. Wiil xalay yidhahdo Alexander Isak, Isak le ku baashaal walkaale cunug may, inkastoo Swedish uu yahay, Sweden uu yahay, Isaaq baa la yidhahdaye. Ya waxay yidhahdeen cunugo Isaaq laalima ku baashaali leeyahay Real Madrid. Kuwa Barcelona ku foodeen waxay yidhahdeen Isaaqa idin reeba. Markaasa waxaad leedihiin waa waxbaan dhahay, maxaa kaga rabtaa? Adaa nin xoog laa isku faani, madaa isku faani kara? Tabartaasaad leedahay markaas kusii faanaysaa, dadaas kusii caynaya. Micnaha reer Barcelona micnaha bilowgii qayb markii ciyaarta Madrid soo dhamaatay Real Madrid ku diganayeen. Waxa wax lagu digtaa marka aad xoog leedahay, wax lagu digtaa tabartaada basaas waa xataa oo Bilbao ka fakalaadahay xilli ciyaareedka markii laad ku garaacayso. Micnaha alla maxaynu meesha tabar lagu wada hayn. Yaa Isaaq Madrid ayaa Odgaar wiilkoodii horeba inta xali mar baan warkiidi ku yiri wiilkooda ka hor imaanaya, isagiiba xali goolka hore ku bilaabay, Isaaq baa u labeeyey, isagaa u saddexeeyey. Yaa kadib Real gool bay soo celisay, mid labaad bay soo celisay, ya maya, mid koowaad bay soo celisay Real, 3-1 bay noqotay, waa loogu daray, 4-1 bay ciyaartu noqotay. Real mid labaad ay soo celisay, mid saddexaad ay keentay. Horta Real dhamaadka ciyaarta aad ba dugaashay, ilmahana qalkhal baa la geliyay dhamaadka ciyaartu. Daqiiqadii ugu dambeey Real saddex waxay ka timaaday ka war Real Madrid saddex gool inta la geeyay hal soo celisay, afaraa la geeyey haddana ay mataqaana 3-4 kasoo dhigeen ciyaarta. Waqtigaa ku dhamaaday mooyaan Real Madrid oo waxay rabeen in ciyaarta ay soo celiyaan. Xataa dadka taa mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Madrid waxay leeyihiin waa wada istaagan, waxay war ish ish, war xilli dambe la maraya, ish ish ish. Ugu dambeyntii Real waa la jiiday. Anuna maxaan iri mataqaana markaa Real Madrid gurigeedu baa marada looga ridiyo lagu ceebaystay. Markaase waxay dhihi doonaan iyagoo ku cimaamadanaya eblu Copa del Rey le waaye, Copa del Rey le waaye dhihi doonaan baan niri. Yaa anoo micnuhu waan dareemayay kol waxay kusii hadli karaan baan Madridistu dareemayay. Markaas ba waxaan soo qoray eray ahaa kan Copa del Rey le waaye, annaga ebelba Copa del Rey maan rabnay ay dhihi doonaan. Sidii baana loogu maadaysta kooxda Real Madrid oo reer Barca baa ku maadaysanayay. Barca waxaad wax ku maadaysan kartaa niyo, waxaad wax ku maadaysan kartaa markii aad haysato koox hubaysan, markii aad haysato koox xoog badan. Kuwan bulukeedkaad haysata aan hal gool dhalin karin.
Ar Barcelona maxay ka dhimatay? Real dhanka dhaliska waxaad moodaa inay kaga fiican tahay kuwa Barcelona, oo iyagoon gaaladoodii weyn haysanin bayna saa u fardhinayaan. Laakiin Barcelona iyagoo Messi haysta, anigu waxaan kuu sheegaa, Barcelona xilli ciyaareedkan foul weyn bay dhexda ka joogtaa, dhib weynna waxa ka haysta dhanka goolka. War waxaan kuu sheegayaa, Barcelona xilli ciyaareedkan Messi iska dhaaf, Messiyaal xataa ma badbaadin karaan Barcelona. Xilli ciyaareedkan hadday ku jirto Barcelona, waxaan isleeyahay Barcelona waa ahaatay. Yaa Realaba kuftay, maxaa kusi daba kufina? Waxaa lagaa rabay Bilbao dhagaha ku dhufato. Laba fursad cajiib baa soo maray Barcelona, midna Messi ayaa khasaariyey, midna Griezmann baa khasaariyey. Marka xilli ciyaareedkan Barcelona wallahi meel uma socoto saan malaynayo. Real waa la ceebaystay, waa lagu baashaalay, gurigeeda afar lagu geeyey, maradeeda geed ma saarno, si toosaa looga riday. Maxaa lagaa rabay? Real la garaacay inaad madax degsataa lagaa rabayo, Bilbao garaacdo. Baryahan Bilbao le aqrusac gool kaa dhalinaysaba. Kulankii horena Realku Idris baa gool waqti dambe ka dhaliyay, xalina inay ka Williams baa xalay meel lagu soo xilli dambe ka dhaliyay. Dhammaadkii baa la dilay Barcelona. Labadii kooxoodba xalay Copa del Rey sidaa baa looga reebay. Labadii kooxoodba Copa del Rey sidaas baa looga reebayo. Iyaguna waxay dhihi doonaan mataqaanaa. Markaas waxaan is iri, idinkuna waxaad dhahdaan miya? Annaga Copa del Rey intaasanan qaadaynaye, annaga Copa del Rey maan rabnaaye. Kuwii hore Madridna maxay yidhahdeen mataqaanaa? Ee Copa del Rey le waa anaga ebel Copa del Rey aan rabnay ee yidhahdeen. Kuwa Madrid markii la reebay mugta ku cimaamateen oo ay qiil ka dhigteen. Kuwan Barcelona waxay yidhahdeen mataqaanaa, annaga Del Rey waa ka daalnay, saan u daldalaynay waan ka daalnay sanadkan Del Reyga. Ya Del Reyga in lagu cimaamata kole umay ahaydba oo sanadkan ya amaba koob la'aan uu ka dhacdaa. Champions League waad iska ogtihiin xaalkiisa, La Ligiina baryahan okayba waxay yidhahdeen annagu Champions League maan rabnaa. Hadda waa kaya yaab leh, annaga ma Del Rey rabna bay yidhahdeen, baryahan baan soo daldalayni. Kuwii kalena waxay yidhahdeen annaga baa u baahan Del Rey. Kolley xal marada waa ka wada dhacay labada qolyo, laakiin waxaa yaab leh, Barshay maxaa kaa dabridaa nimankaana ku fayimaad is ilaalis laa yaay wala Barcelona Messi xataa ma badbaadin karaa malaynaya. Odaga odagiisa hor umalaysiida 90-ka Messi, anaga Messi haysanaad leedihin. War meesha lama joog, orodos jooga. Odagan dhiiggiisi dhacaankiisa waa buxo. Odagan waa odagan mataqaana, yani mataqaana ilmoolow noqday. Jooga rag odagan la shaqaysta kaysta. Messi fiican ma rabtaa? Laacibiin garbaha ka ciyaar u keen, laacibiin fiican keen uu la ciyaaro. Anaa Fati iyo waxaan Daajoon baad daba dhigaysaan odagii gaabnaa iyo ciyaartoy qadaxan goolka dhali karin. Dejona kubad loo dhex bixiyey, maxaa sii kufkufina oo uu isu ridaya mawbano hor usii racday u haraantiyo. Waa koox ka dhimatay dhanka goolasha. Anigu waxaan leeyahay Messi Messigiisa umalaysaa idinka, Messi Messigiisa baad umalaysaan, meeshaas ka soo adkeeya. Waayahayo, maxaa la leeyahay hadda? Yaabka jira sanadkan waxay tahay Del Reygu waxaa isu soo baxay kooxaha Granada yaa Barindas, Sociedad iyo Bilbao waa isu soo baxay. Ka warre, labadii kooxood ee weynaa baa hal habeen la reebay. Bal ii sheega labada horta yaa koox weyn? Bal waa labada gacmo isgashtay, horta labadooda yaa xoog weyn? Bal ii su-aashaan i weydiinaya. Anigu markaan idin cabir waxaan leeyahay Realna xoog ma lahan, Barcelona xoog ma laha, dheedheel iyo faata dhigoy hayaan, wax ay tabar leeyihiin ma laha, wax ay islaamaanna ma laha. Reeshan aad ujeedo yaa 21 ciyaarood kadib baa Real Madrid waxa taxal laga jabiyey unbeaten. Marka reeshan aad ujeedo, dadka qaar waxay ku fikirayaan Real Champions League qaadi karta, waxaas ku fikirayaan Real Champions League qaadi karta meesha ma joogtee, hungura isgelini. Aniga saasaan kuu sheega aniga yaa kuwa tabar leh oo tabar Champions League ku qaadi kara leh ma jiro, ma jiraane, hungurigaas isgelinin, saas baan ku leeyahay aniga. Laakiin waa macquul inay La Ligu ka ciriirsato kuwa kaloo tabar yar isla joogaane. Ya waa isla tabaryariina labadooda Barcelona kuwan La Liga leh hadday ka xogsadaan waa gooni. Ya Barcelona tabar ay Champions League ku qaada ma lahane, meel ha iga fariisato. Champions League aa lagu leeyahay, horaya meel fariista. Jamba ma u baahan gool aan dhalinayn. Champions League ma gool aan Granada laga dhali karin, Levante laga dhalinayn oo Bilbao kaaga badanaysa 1-0 mar kasta. Ma Champions League wuxuu u baahan yahay madax fudud u baahan yahay, wash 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 buu u baahan yahay. Habeene lasoo laabanaya jir comeback la sameynayo. Mushkilada dhexda ugu jirta habeen kasta semifinal laga reeba, quarter final lagu reeba, lagu reeba ma lagu jiraa. Waryaa beryahan xataa midda kale waxaan ka yaabay Messi oo nool ah Barca markasta la reeba. Ka war Messi oo nool waa diyaa oo joogo ah Barcelona reeba. Markaan kuleeyahay waa kaas odaygu, waa odayga odaygiisa horad u malaysaan. Odagu haddii qof kale, haddii dhalinyar loo keenayo, wuu la shaqaysan karaa, laakiin dad eber odagan keligiis maalin kasta ma dhali karo. Odagan dhiiggiisa dhacaagis waa la kala qayb qaas, ilmoolow odagaan noqday. Yaa war Messi oo jooga ah Barcelona markasta la reeba macnaha. Ya waa kaas odaga shabaq soo saarto, odagu waa kaas ha iswaale kooxda soo saar, waa kaas ma jirto. Odagu wuxuu u baahan yahay garab u baahan yahay. Waryaa habeenkii Roma kasoo bilow, waryaa habeenkii Liverpool kasoo kusoo xiji, waryaa habeenkii Darre kusoo xiji, waryaa oo yani Valencia ka qaadaysay, waryaa aad Sacuudiga aad habeenkii Atletico Madrid reebaysa fiiri. Habeen walba Messi oo jooga ah Barcelona reebo macnaha. Ma dareemaysaa Messi oo nool oo jooga ayaa Barcelona reebo macnaha? Wax yaala ma laha. Marka haddii Messi oonu joogin wax yaala ma laha. Asoo joogo ah Barcelona reebaya. Odagu aanu habeenkaa Iswaalayn oo mucjadiisii aan la soo baxaynba. Marka waxaan kuu sheegaya, labadan horta tabar Champions League kuma hayaan, La Ligaas isku dagaalan. Labadooda wax kale xoog weyn malaha, waa la iska murqaynaya mooyaane, hal xabo tabar ay hayaan malaha. Labadoodana cid aan Champions League waa qaadaysaa ka yeelaya malaha. Aniga ul ii soo qaad labada hadday Champions League qaadaan, labadan waa diyaa, labadan hadday waa Champions League waa qaadeen lagu yiraahdo, yaa aniga marada waa iga dhacday, magaalkaana ku xaaqaya, weliba gurigaan ku xaaqaya adoo doob ah. Xalay maradii waa dhacday oo labadii waa ceeboweynoo labadanu La Liga la iska joogaan, ma Champions League wax ka qaban karaan? Balaaya isugu imaanayse, madaxfadeedan loo baahan yahay in gool la dhaliyo. Waayahay, kolley waa kaay labadii tabarta yaraa xalay lagu wada baashaalay, Champions League laga reebay. Ramos iyo Messi garab qabsadeenoo xalay ceeb baa ka dhacday oo maradiina waa dhacday. Habeen lagu qoslay bay ahayd oo aan ooye albaabkii xira, habeen la magac baxay buu ahaa. Labadii qolyaba ay mataqaano maradu ka dhacday ee aan ooye albaabkii xiray ku jireen. Weliba maalin gudaheed ayaa labada reebay labada kooxood ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barca. In maalin gudaheed Real Madrid iyo Barca la wada reebo kulan ka tirsan Copa del Rey waa markii ugu horeysay tan iyo 29-kii May 1955-kii bay ahayd, markaas oo Real Madrid Sevilla ay reebtay, Barcelona ay reebtay, kooxda Atletico ay reebeen. Marka yacni dhul gariirba u ahaa xalay. Waana waxaan dhicin tan iyo 1955-tii in labada kooxood ee weyn hal maalin la wada reebaa. Waa waxaan dhicin baa lagu leeyahay tan iyo markaas. Marka xalay habeen la cibow bay aheedoo hal mar baa laisku wada dabadiray. Barcelona sanadka maalri sanadkaaga Del Rey iyagaa koobkan daldalan jiray. Waa ka Isaaq baa ku baashaalay Real Madrid oo halka Inaki Williams uu ku baashaalay kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli dambena uu dilay. Weliba la soco, Real Sociedad ayaa soo afjartay 21 ciyaarood oo tartamadoo dhan oo aanan Real Madrid laga badin xilli ciyaareedka kan. Yaa macnaha muddo dheer laga badin Madrid oo yacni 21-kii kulan lasoo dhaafay unbeaten bay ahaayeen. Waxaanay xalay gaareen Sociedad, markii ugu horeysay bay gaareen finalka, semifinalka Del Rey tan iyo 2004-tii. Ar Sociedad xalay Real Madrid cashar u xariiqday, ka war. Yaa cashar bay u xariiqeen wallahi. Bernabeu se lagugu caabayna shaqa ma rabtaa? Bernabeu kula Bernabeu ama Bernabeu lagu sii dhihi jiray aan lagu sii faani karinba, saas xal loogu baashaalay, meeshaas lagula baashaalay, ka war. Xalay wash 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 Ramos keena li Ramos yaal dadkeen xataa goolka nagama celin karaan inay xalay taagtaageen. Tii ku dhacday Riyaalaha Sociedad cimaamadeeda inuu garabka kuma haysan karo. Yaa Bernabeugeeda lagu garaaca, ka war. Yaa gurigo Barcelona loo qaateenba ban aweyba bay ahaydba, laakiin nimanka gurigooda lagu cakisay, ka war, xalay oo meel lagu saaray. Xalay wiilkoodii Odegaard baana ku baashaalayo. 22-kii January 2005-tii Real Madrid ayaa lasoo wareegtay Odegaard oo soo bandhigtay. 23-kii May 2005-tiina Odegaard waxuu noqday cayaartoy ugu da'yaraa ee Real Madrid u safta kulan. Waliba 6-dii February xalay ku beegneed 2020-kiina Odegaard wuxuu noqday, yaa wuxuu ka dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ayuu ku dhaliyay Bernabeu, wuxuuna ka dhaliyay kooxdiisa iskale Real Madrid oo Sociedad buuna u dhaliyay. Wiilkoodii baa lagu dilay xalay. Waliba Real Madrid in afar gool laga dhaliyo ciyaar gudaheeda waa markii ugu horeysay Zidane xirfadiisa tababarnimo, waa markii ugu horeysay xirfadiisa tababarnimo Zidane cayaar uu joogo Real Madrid in afar la gool la geeyaa. Adoo Zidane waxaad u malaysaa Real Madrid Real Madrid hornay tahay. Labadan bere iskaga totoosoosa mooyaan, kuwana xoog badan ma lahane, kuwana tabar badan iyo xoog badan ma lahan. Ha meeshaan ku wareerin. Meesha waxaad u malaysaa inay Real Madrid hore joogto, meesha Real Madrid hore ma joogto. Waxa weeyaan maalinba si laba macnaa labadoo beri la iska xariifaysa Real Madrid, labadoo berina hala garaaca le weeyaan. Markii ugu horeysay waa in Zidane oo tababar u ah Real afar lagu dhuftaa. Wuxuu maleeyaa Real reesheedii hore inay tahay. Waa Real iska galab galab ah oo iska maalin maalin iska ahba. Ya waxaana lasoo afjaray, waxaa lasoo afjaray sidii xiriirka ay Barca rikoorka semifinalka Del Reyga u gaari jirtay oo koobkan koob Barcelona buu ahaa, laakiin innaba ma ahan labadii sano ugu dambeeyey. Sanadka hore waa laga qaaday, sanadkan semifinalka xataa baanu gaarin. 9-kii sano u dambeeyey baa lagu leeyahay Barcelona waxay gaaraysa semifinalka tartankan bay gaaraysa laga soo bilaabo 2001-kii ilaa 2009-kii. Waxay noqotay markii ugu horeysay Barcelona ay semifinalku gaari weysay oo la reebaa tan iyo sanadii 2010-kii. Marka waxaa lagu leeyahay laga soo bilaabo 2001 ilaa 2009-kii Barcelona sanad walba waxay imaanaysay semifinalka tartankan, laakiin xalay ugu dambeyntii waa loo diiday. Marka xalay waa la ciibowayo. Weliba la soco, waa markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib walaa Real Madrid walaa Barcelona aanu ciyaari doonin Copa del Rey semifinalkiisa. Realna ma joogto semifinal Copa del Rey, Barcelona ma joogto Copa del Rey semifinalkiisa. Waa markii ugu horeysay muddo 10 sano ah oo ay waxaan oo dhan dhacayaan. Xalay wixii dhacay waa logaaye, araanooy albaabkii xira. Waxaan idin leeyahay Real Madridow, ma adkidiin, isoo adkeeya. Barca idinka waxaan idin leeyahay goolkaan dhalinayn, goolashaan aan fardhinaynin jooga, meeqaan jana idinku soo daalay. Anima kooxda iskale mise beeraha idin soo gada? Aniga ma idin soo gaday aniga? Maxaa aniga tiinan haystaa tokulma nagu daraysin? Weeryahan soo gata imisaa lidin lahaa? Meeshaas habeen kasta gool la'aan eber lagu yahay, gool la'aan, gool la'aan, gool la'aan, gool la'aan. Wallahi gool la'aantaasa wax lagu qaadi karin sanad ciyaareedkanba. Yaa aw Real Madrid oo adin waxaan ku leeyahay Haddii La Liga iska carisan karto kooxda Barcelona wax macquul, laakiin kabaha kale ma isku geshan kartid. Saan baa kaa xaal ah oo yacni waxaa Madrid ay tahay kooxaha hogaanka horyaalada haya Yurub oo dhan, waa kooxda ugu tabarteer weeyaan marka laga hadlo dhanka goolasha. Iyana waxaa dareemaysaa inay faqri ka yihiin dhanka goolasha ayaa dareemaysaa, inkastoo xalay ay u muuqdeen in wax badan ay gool xataa ciyaartuba ay afartaba soo celi kareen u muuqdeen. Xogaa spiritku way dhaamaan kuwa kaa Barcelona laga yaabee macquul, maxay ninkan saddex gool buu waqti dambe soo dhaliyayba. Walle meesha koox laguma hayo, xali waa la ciboobay. Warka kale iibsigu ciyaartoygar waxaa maanta kamid ah, haddaan kabtii karinta ka dhigo, Andre Onana ayaa wararku waxay sheegayaan dalab wuxuu ka helayaa kooxaha Premier League, oo waxaanu ciyaartoygu doonaya inuu Premier League aado xilli ay Chelsea la xirinayo ciyaartoyga kano. Lampard wuxuu doonaya inuu kooxda ka diro ciyaartoyga Kepa, bedelkiisa buuna raadinayayo. Haddaba Chelsea ayaa isha ku haysa ciyaartoyga Onana oo sidoo kale Barcelona ay raadinayso. Marka ninka reer Cameroon ayaa diyaar u habaalay inuu isaga baxo kooxda Ajax Amsterdam. Chelsea baana rabtay inay gool haya ka dhigato xilli ciyaareedka soo aadan oo ay Kepa kooxda ka raacdeeyaan. Waryaable ayaa sheegaya in Barcelona ay si shoog kusoo ceshan doonto ciyaartoygooda hore Adama Traore, kuna soo celinayaan gagada Camp Nou. Wolves ayaana isu diyaarinaysa ciyaartoyga dhaqaalo badan ay ku hesho. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacaya ilaa 2003 buu gaarayayo. Marka Cusmaan Qabaar baa weerariyay Barcelona, waxay doonayaan nin garabka ka imaanaya oo dadka saarsanaya oo iska aryaaba waxaa la watare ilaahu Ramos iyo noqonba. Waxa u maleynaya markii Barcelona Adama Traore soo qaadato yaa waxa u maleynaya Ramos inuu iska saarsaa u maleynaya aniga Ramos oo la wata ar waxay war waxa la wata yaa weeyaan waa qof ma war Varane iyo Ramos oo dusha ku qaatay shabaqiina waa dhex galay baa la dhihi doonaa. Marka Barca Cusmaan Qabaar baa weerariyo maalin kasta jajabaya, waxaa garabkay soo saaran doontaa xagaaga dambe lagu leeyahay Adama Traore, wiilkoodii hore ahaa oo Barca kasoo mid ahaan jiray. Marka Barcelona ayaa doonaysa Adama Traore inay dib usoo gadato, waxaana ay Wolves ku doonaysaa lacag roon. Marka ninkan Barcelona buu hore uga soo mid ahaan jiray, laakiin hadda way dib ay u siibsanayaan bay warar ku leeyihiin. Waxaa kaloo ugu misan inuu cayaaraha iyo maanta Alisson Becker fasax buu galay oo baryahan Brazil buu ku laabtay, walaalkiisna goolhayo weeyaanoo walaalkii buu soo daawanayay todobaadkan cayaaray u ciyaara kooxda Fluminense. Moogta markaan ku dhahaa aniga markaan ku lahaa Alisson Becker gool lagama dhalin karo oo Liverpool waxaa goolhayo aan ku yidhi nin qoyskiisa, ficiisa, qoyskiisa, ciddiisa, faraciisa, awowgiis, hooyadii, walaalkii, dadkiisna ay farac goolhayo yihiin waa. Marka ninkan farciisa goolhayo yihiin baa waxaa rabtaa inaad gool ka dhalisaad rabtaa, ma ka dhalin kartid. Ninka ciddiisa faraciisana farac goolhayo waa, ciddaan goolhayo kabtooda waa micnaa. Walaalkii todobaadkan soo daawanayo isagana ah goolhayo kale u cayaara kooxda kubadda cagta ee Fluminense. Warwaba isu egyihiin maxay tahay? Yaa waa isku qaab, xataa garku siday u wada waxaystaan bal u fiiriyay shaaribka kaa waa isku sidii yaa walaalkiina goolhayo weeyaan baa lagu leeyahayo. Markaan ku dhahay ciddaan cid goolhayo waa farac goolhayo faracoodu, walaalkii xataa waa ka goolhayo. Todobaadkan walaalkii Muriel buu soo daawanayo oo ninka wuxuu jiraa Rio de Janeiro, fasax buu ku jiraa baryahan, way nasanayaan. United waxay diyaar u tahay leeyahay inay iibsato ciyaartooyga Paul Pogba xilli ciyaareedka soo aadan. Manchester ayaa doonaysa ugu dambeyntii ninka arkiisa iska soo gabagayso, kaasoo ku faraxsan kooxda Real Madrid. Juventus baana doondoon lagu leeyahay, laakiin ugu dambeyntii Manchester diyaar bay u tahay lagu leeyahay xagaaga soo aadan inay iibiso ninka kanu. Adam Lallana waxa uu doonaya inuu Anfield isaga baxo sida free ugu baxo xagaaga soo socda. Haddaba labada kooxood ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa kamid baa lagu leeyahay kooxaha doondoonaya ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Adam Lallana. Dhan kale waxyaabaha ugu muhiimsan inuu cayaarahayana waxaa maanta kamid ah Manchester United ayaa diidan baa leeyahay inay ku iibsato Lautaro Martinez lacagaha gaaraya 94 milyan. Horey Man United ugu guuldareystay qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Haaland. Hadda waxay isha ku hayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Lautaro Martinez, balse Manchester ma ogola baa lagu leeyahay lacag dhan 94 milyan in Lautaro ay kasoo bixiso, kaasoo sidoo kale ay Barca doondoonayso. Raheem Sterling waxaa la sheegaya ugu yaraan 4 isbuuc inuu garoomadu ka maqnaanayo. Waxay u badnaan doontaa inuu ka seegi doono kulanka derbiga ee Real Madrid iyo City, wallow laakiin laga yaabo inuu kasoo horkacona, balse shaki baa ku jira lagu leeyahay. Raheem waqtigi buu la dagaalaya maadaama 4 isbuuc garoomadu ka maqnaanayo. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha Arsenalna waxay baryahan wadahadal kula jirtaa lagu leeyahay Arsene Wenger. Waxay doonaysaa macalinkooda inay dib u soo celiyaan. Waa macalinkii ugu guulaha badnaa kooxda Arsenal uguna waqtiga dheeraa ee 22 sano kooxdan soo joogay. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninkanu markuu ka tagay tan iyo 2008-dii Arsenal koox kale tababar uma noqon. Waxaana baryahan jira warar sheegaya in madaxda Arsenal ay xiriir la sameynayaan Wenger oo ay leeyihiin ar Wenger oo meeshii waa ka dartay, ma naga soo gaartido. Wenger wuxuu yidhi mar walba anigu Arsenal waxaan u ahaan doonaa taageero waan u ahaan doonaa buu leeyahay, balse inuu kusoo laaban doono lama oga. Marka baryahan Arsenal madaxdooda waxay doonayaan baa lagu leeyahay in Wengerkoodii ay dib isaga soo ceshtaan oo ay Wengerkii raadiyaan. "Wenger out, Wenger out" aad dhihi jirteen, hadda "Wenger no imow, Wenger no imow" ay niga maraysaa la yiri Arsenal. Marka odagii inay soo celiyaan baa laga yaabaa lagu leeyahay Arsenal, odagii bay dib u doonayaan. Dhan kale Pep Guardiola wuxuu sheegay haddii sanad ciyaareedkan ku guuleysan waayo Champions League inaysan adduunyadu dhammaan inuu sanadka dambe hadda Champions League u tartami doono. Asagu koobkan baa uu ku dhiban yahay. Hadda waa ka City Premier League sooma weyne, so Liverpool sanadka hore Premier League markay weynaysay.
Awoodooda waxay isugu geeyeen Champions League. Champions League bay soo qaadeen. Bal City waa ka horyaalka waa laga qaadayaa, Champions League may xooga saarto. Guardiola wuxuu arkaa weli Champions League inay kooxdiisu qaadi karin. Wuxuu leeyahay haddii xataa sanadkan aan qaadi waayo, ee sanadka dambe aan imaanaynaa kulahaa, macnaha reer Arsenal, reer Liverpool baad noqotay dhihi jiray, ee sanadka dambe aan qaadaynaa, ee sanadka dambe aan qaadaynaa. Guardiola koobka wuu ku dhiban yahay oo tan iyo Barcelona markuu kasoo tagay koobka kumaanu guuleysan. Ee sanadka dambe aan qaadayna lagu hayo leeyahay, haddii xataa sanadkan ay dhamaato ku leeyahay, sanadka dambe haddana isku daya uu leeyahay, asagoo koobka ku dhiban yahay. Gareth Bale xal waxaa leeyahay kooxdiisa markii la cibaysanayay Real Madrid garoonka isaga baxay leeyahay saacadii ugu dambeeyay 10-ka ahaa oo Real markii 4-3 lagu xasuuqayay, Bale garoonka waa isaga baxay, uu ceebta ma daawan karo kolba wayaa hay. Waxaa kaloo ugu miisan inuu cayaaraha iyo maanta iyo kala iibsigu ciyaartooga waxaa lagu leeyahay Real Madrid ninka ay ku tiirsan tahay waxaa keliya ninka lagu magacaabo Casemiro baa lagu leeyahayo. Real oo Casemiro la'aana waxba maahan baa lagu leeyahay. Real oo Casemiro la'aana wax ay taraysa marka ninkaas madaxa balaarka ah haraanti hagarlow waa jug iyo jangaliiftiisa badan waa hagarow. Marka ninka oo maqan uu leeyahay Real ma shaqayn karto. Marka Real Madrid xilli ciyaareedkeedu wuxuu ku xiran yahay uu leeyahay Casemiro. Haddii Casemiro aan la haysanna saasoo kale afar gool loogu shuba iyagoo gurigooda jooga. Ceeb idinku dhacday waa ceeb weyn kuwa kaaye. Waliba waxyaabaha kale ugu miisan inuu cayaaraha waxaa kamid ah Vinicius wuxuu leeyahay anigu meel aan kaga socdo Real Madrid ma laho, ma aadaya PSG, waxaan ku faraxsanahay sii joogu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isaaq ma garanaysaa? Waa wiilka xal Real Madrid labada gool ka dhaliyay 2017-dii bishii January. Real Madrid baa dalbatay wiilka Swedish inay qaadato. Waa wiil lama bardhigo sida Ibrahimovic baa lama bardhigay, waxaa la yiraahdaa New Ibrahimovic baa la yiraahdaa. Real buu iska diiday lagu leeyahay 2007-dii, haddana intuu ka hor yimaado xalay laba gool ugu shubayo oo uu ceebaystay. Zidane inkaartiisa Champions, inkaartiisa Copa del Rey weli waa sii socotaa lagu leeyahay. Waa koobka aan weligiis ku guuleysan baa lagu leeyahay Zidane, weligii koobka aan ku guuleysan wayaan isagoo ciyaartooy isagoo tababar lagu leeyahay Master Zizou Zidane. Marka Zidane koobkan sanadkan wuu rabay, waa lagu inkaaray koobkan waa lagu inkaaray Zidane. Weligiis isagoo ciyaartooyna kuma guuleysan, isagoo Madrid jooga, isagoo tababarna kuma guuleysano. Inkaartiis weli way sii socon doontaa. Waxaa lagu leeyahay hadduu xali kasoo haray Dalreeguna wuxuu hadda isku dayi doonaa inuu ku guuleysta leeyahay Champions League iyo La Liga, walow Champions League sanadka kabtiisu ay weyn tahay. Waliba ninkii Zidane wuxuu leeyahay wax walba xal waan sameyn uu leeyahay marka laga reebo natiijada, wax walbo waa sameyn uu leeyahay marka laga reebo natiijada, macnaa si fiican baan u ciyaarin. Ha Barcelona way weerartantay laakiin waa la reebay. Muhiimad muxuu taraa Banooni, muxuu taraa Siteen Banooni nagu soo kordhina annaga Siteen Allah macallaa noo yimaaday, Banooniga quruxda badnaa la soo celiyey. Been ay isku sheegteen. Maxaan idin yidhi maalintaas aniga? Banooni aan natiijo lahayn wax ma tarayo, banooni aan natiijo lahayn wax uu tarayo malaha baan idin yidhi. Meelaha siteen siteenaynayseen. Inkaar waa ninkan shahaado fiican ma haysto, koob xataa ma haysto, CV shaqadiisa waa iska siiseen mooyaane CV shaqa xataa ma haysto ninkan. Banooni aan kusoo qaadanaa tirahdeen waa kaa laga xaabiye Banooni. Barsha iyagoo banooni ciyaarayo qurux badan ama kubad qurux badan ciyaarayo ayay shan gool dhalin jireen. Anaga steen kubadda inuu soo celiyey idoo dhaysina tartamada ka halaysin. Maxaa dhacay markuu yimaaday? 2 kul markuu joogay Barcelona waxay lumisay tartanka lagu magacaabo La Liga, hogaankiisa lumiyeen. Waa hadda laba kulan ayaa markuu Barcelona hogaaminaya horyaalkiiba hogaankiisa waa laga wareegay Barcelona. Haddana ugu yaraan shan kulan kadib dal reegay Barcelona waa laga reebay. Maxaa usoo haray Barcelona? Laba tartan baa usoo haray. Ninkan CV fiican ma lahan oo dhanka guulaha weligiis halkaa kumana soo qaadan, oo waan oday 62 sano jir ah. Marka Sitein yaa ma farfardigii ayaa noo ficnaa waxaalka maraya waa kaa siteenkii. La Ligana waa lagala wareegay, dalreegana waxaal waa laga reebay. Warka soo socdo iyo wiga yaaweyn reer Real Madrid iyo Barcelona aan ooye albaabka ii xira. Laakiin maanta sidaa baa haystaa, balse labadooda waan arki doonaa sanadkan ugu yaraan ninka hataa hal koob soo keeni doona. Horyaaladii waxa weeyaan dalreeg waaba laga soo harayoo waxaa soo haray laba tartan. Xilli ciyaareedka waxaa guul ku dhamaysan kara labadooda kii koob xataa qaada. Tartan cusub ayaan arki doonaayo labadan xilli ciyaareedku markuu dhamaado ayaan arki doonaa yaa ugu yaraan hal koob haysta. Laba maba la sheegi karee, aan laba meel lagu sheeg maba haye. Champions League iyo La Liga wax tabar lagu qaada maba lahane, labadoodu yaa sanadkan hal koob xataa ugu yaraan xataa ku cimaamadan kara waan arki doonaa kolley insha Allah. Nabadgelyo.